Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala: Annawcu asaabic walcishruuna macrifatu aadaabi almuxadith. Wuxuu ku saabsan yahay noocii 27aad, macrifatu aadaabi almuxadithi, muxadidka aadaabtiisa oo la barto. Waxaa ku imaan doontaa aadaabu daalib alxadiid, qofka xadiidka dalbaya isagana aadaabta laga rabo. Marka mucalimka ama sheekhu taxdiid, sheekha wax taxdiifinaya ee muxadidka ah iyo ardayga wax baranayaba aadaab baa laga rabaa. Qaar aadaabta kamida waa wada leeyihiin: niyaddoo la hagaajisto, ikhlaas oo lagu camal falo. Qaarna waa kala leeyihiin. Cilmu lxadiid, xadiidka cilmigiisa iyo barashadiisa, shariifun, huwa shariifun weeyaan, ama cilmu lxadiidi shariifun, waa cilmi sharaf badan oo wanaagsan oo qiimo badan wey cilmigan xadiidka la yidhaahdo iyo barashada xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa waddadii nabigeena sala allahu alayh wasalam lagu gaarayey, aqwaashiisii iyo afcaashiisii iyo taqriiraadkiisii, wixii saxay, wixii asax ahaa iyo wixii aan asixin lagu baranayo weeyaan. Dadka baranaya marka xadiidka iyo culuumtiisu ashrafu alculuum bay baranayaan, lianna sharafa alcilmi bisharafi almacluum. Cilmiga sharaftiisu mar walba waxay ku xidhan tahay waxa la baranayo, macluumka la baranayo sharafta uu leeyahay. Culimmadu waxay soo guurinayaan Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim. Maalinta qiyaamo ee qof walbaba loo yeeri doono, dad walbaba loo yeeri doono imaamkoodii, oo in walbaba wuxuu raacayay uu u hoggaansamayay inuu raacaa loogu yeeraya. Aayaddaasi waxay dhaheen culummada xadiidka sharaf weyn baa ugu jirta, maxaa yeelay liannahu laa imaama lahum gayrahu sala allahu aleyh wasalam. Nabiga imaamkooda waa nabiga. Yunaasibu, wuxuu munaasib u yahay cilmu alxadiid makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan baa munaasib u yahay, in akhlaaq wanaagsan qofkan asagaa uu ku dhaqmo ama uu ka qaato xadiidka. Wa maxaasin ashiyam, dabeecada wanaagsan ayuu munaasib u yahay. Wa huwa min culuumi alaakhira, xadiidku waa culuumta aakhiro ee Ilaahay ridihiisa iyo janno lagu helo wey. Abulxasan ibnu Shabaweyah wuxuu leeyahay: man araada cilma alqabri facalayhi bilathar, waman araada cilma alkhubsi facalayhi bilra'y. Ninkii raba cilmu alqabri iyo cilmu alaakhira, xadiista iyo atharta ku dadaalo. Kii hadda adduun iyo khubsi iyo adduun ujeedana, ra'yiga, culumta ra'yiga ku saabsan ha ku dadaala buu leeyahay. Oo waxaan hadda iskuulaadka iyo tacliimaadkan dunyawigii iyo waxyaalahaasi afkaarta dadka iyo cuquusha dadka lagu soo aruuriyey, waxaa weeyaan waa cilmu lkhubsi weeyaan, oo adduunya un baa la rabaa in wax lagaga helo. Jumla ahaan qofkii dee waddo aakhira u isticmaalo oo uga faa'iidaysta waa gaar. Amaa qofkii aakhiro rabo, cilmu lathar ha ku dadaalo buu leeyahay. Cilmiga xadiidka waxaa u bannaan jamiica alculuum baa u bannaan, yaa u baahan, cilmi kastaa u baahan. Cilmu lfiqhi haddaan xadiid loo haynin wax macnaa uu leeyahay ma jirto, waa u baahan yahay. Tafsiirka qur-aankana wax lagu fasira waxaa ugu fiican markii qur-aanka laga soo tago axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu fasiro u baahan. Wa huwa min culuumi alaakhira, aakhira culumteedu ka mid yahay. Man xurimahu, qofkii laga hoojiye xadiidka, xurima khayran, Khayr baa laga hoojiyey cadiiman weyn. Qofkii xadiidka barashadiisa laga hoojiyo, khayr weyn baa laga hoojiyey. Waman rusiqahu, qofkii lagu arsuqana, naala wuxuu gaaray fadlan, fadligaasoo jasiiman weyn, fadli weyn buu gaaray. Ducadii nabigaaba ugu weyn inuu helo, nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha waadaaha faballaqaha kamaa samicaha. Xadiidka nabiga calayh salaam qofkii intuu dhagaysta haddana siday ahayd u xifdiya, u gudbiya. Facalaa saaxibihi, qofka xadiidka uu saaxiibka waxaa korkiisaoo laga rabaa tasxiixu niyati, niyada inuu hagaajisto, tasxiixu niya. Facalaa saaxibihi, saaxiibka xadiidka waxaa korkiisa oo laga rabaa tasxiixu niya, niyadiisa inuu saxiix yeelo oo hagaajiyo, oo ikhlaas iyo alla dartii iyo niyad wanaag iyo xaggaas uu xoogga saaro, waxa kale ee macnaha lahayn ee cibaadada ka hadlayna iska ilaaliyo. Wa tadhiiru qalbihi, qalbigiisa inuu dahiraa korkiisa min aqraadi dunyaa, adduunyada arrimaheeda iyo birbirkeeda uu maaragtay ka dahiro. Aqraad, waxyaalaha adduunyada oo danaha adduunyada inuu ka ilaaliyo. Adduunyada danaheeda haddaad cilmiga u barato oo ama maarata ha lagu ammaano ama ha lagu sheeg sheego ama riyaaso iyo xukun aad ku heshid oo lagaaga dambeeyo, waxaasoo dhan ha iska ilaaliyo. Hamigiisoo dhan ha noqoto xadiidka inuu faafiyo, nabigana uu ka gaarsiiyo axaadiistiisii calayhi salaatu wasalaam. Niyadiisu sidaa ha noqoto marka horeba. Ayib, facalaa saaxibihi tasxiixu niyati wa tadhiiru qalbihi min aqraadi dunya, danaha adduunyada inuu ka dahiro. Wakhtulifa, waxaase la isku khilaafay fi sini, da'da, alladii da'da yatasadaa fiihi uu u banbaxayo qofku xadiidka sheegidiisa, yatasadaa uu u banbaxayo fiihi siniga gudihiisa, liismaacihi, maqashiintiisa. Waxaan soo marray da'da qofka inuu xadiidka qaato oo dhegaysto ay tahay, iyo culammada hadalkii udhexeeyey faraha badnaa, oo qaarkood ay dheheen 30 jir, qaarkood 20 jir, kuwana ay dheheen sida raajixaana ahayd qofku haduuba tamyiiz leeyahay inuu xadiista dhegaysto waa fiican tahay, tamyiizta lagu xiray. Marka waxay ahayd marxalatu taxsiil bay ahayd walxamli, waa soo dhegaysigii iyo cilmiga goormaa la baran karaa, la bilaabi karaa cilmu alxadiid. Tanna waxaa weeyaan gaarsiinti wey, in dadka la gaarsiiyo. Daadee ugu fiican ama daadee la rabaa inuu qofka uu gaaro si uu xadiidka ugu fadhiisto oo u akhriyo, dadka u gaarsiiyo. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay fi sini aladii daadi yatasadaa fiihi qofka uu banbaxayo sinigaasi liismaacihi, maqashiinta dadka uu maqashinayo xadiidka, gaarsiinta dadka uu gaarsiinayo, daadee ugu habboon inuu gaaro. Wasaxiixu, saasuu leey Imaam Nawawi, sida saxiixa waxaa weeyaan annahu mataa ixtiija, mar allaala markii loo baahdo, ilaa maa cindahu, agtiisa wixii ahaadayoo xadiida markii looga baahdo, dadku u baahdaan, jalasa lahu, waa u fadhiisanayaa xadiidkaasi inuu dadka gaarsiiyo, fii ayi sinin, da alla da'dii kaana uu gaarsiisnaado ahaadaba, da alla da'duu rabo ha ahaado, kolba haddiiba wuxuu yaqaanay loo baahday dadka inuu gaarsiiyo ayaa maaragtay laga rabaa, ayaa la rabaa. Ee wax da oo gaara ma jirto. Sidaasaa saxiixa u leeyahay. Marka saxiixaas waxaa ka soo horjeeda aqwaal qaar baa waxay leeyihiin waa inuu jiro 50 sano, 50 jir unba xadiis u fadhiisan karo oo dadka wax bari karo, oo qaar waxay dhaheen 40, 40 jir oo xindigaasa muntaha alkamaal oho. Laakiin waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxay ka hor imaanaysaa salafka iyo dhaqankoodii. Xataa Imaamu Malik raximah llahu tacaala wuxuu fadhiistay isagoo dhowr iyo 20 jir ah, 17 bay qaarkood dhaheen, 7 sano isagoo jira ayuu fadhiistay, oo weliba culimmadiisoo dhanna ay joogaan, culimmadiisoo dhanba, sidii Rabiicatu Ra'yi sheekhiisii iyo Zuhri iyo Naafic iyo Ibnu Munkadir iyo Ibnu Hurmus iyo intaba. Aimadii kalena saasay ahaan jireen, 18 jir bay qaarkood ku fadhiisteen. Marka qofka hadduu garanayo maadadii inta aqoontiisa tahay ee uu yaqaanana, baahi dadka ay u baahdaan ay ka dhegaystaan oo ay u baahdaan, waa u fadhiisan karaa, u fadhiisan karaa. Wasaxiixu waxaa weeye annahu mata ixtiija ilaa maa cindahu jalasa lahu, waa u fadhiisanaya xadiidka fii ayi sinin kaana, daadu ahaadaba. Wayanbaqii, waxaase haboon, an yumsika can ataxdiidi, taxdiid iyo sheegidda xadiidka inuu ka afhaysto oo ka istaagaa fiican, idaa goortii khashiya uu ka baqo atakhliida, isku dardar, biharamin, bisababi haramin, duqnimo darteed, aw kharafin, bisababi kharafin, cantatab darteed, aw caman, indhala-aan darteed. Wayakhtalifu dalika, arrinkana waa iskhilaafaya, biikhtilaafi innaas, dadka iskhilaafkiisa. Macnaha hadduu qofku gaaro heer uu ka baqo inuu wax isku dardaro oo hadalladiisii Iyo wacyigiisii uu hoos u dhaco oo hadalkiisa uu isdaba marmaro, inuu joojiyaa fiican oo uu yidhahdo laga bilaabo maanta waxba ma akrinayo. Sheekhana Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu llah wa albasahu libaas sixa walcaafiya, mar dhow aan soo sii fogeen, sanad baa dambe dhowr bilood ka hor buu iclaamiyey oo yiri laga bilaabo waan joojiyey duruustii xadiidkeen akrin jiray. Wuxuu ahaa mudaris alxadiid fi lmasjid annabowi, umahaadka o dhan buu ku akriyey, umahaatu sita o dhan buu ku akriyey. Marka dee waxaa weeyaan runtii sheekha waxaan u malaynayaa ilaa 90 inuu dhaafayba, 90 inuu dhaafay baan u malaynaya. Aad buu u duqoobay, laakiin alxamdu lilah ilahay dakihiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa wuu dhowray, isagoo oo xayi oo kaamil uu joojiyo yiri waan joojiyey duruustii. Markuu hadalkiisa ku hadlaayena hadal aad iyo aad baliiq u ah oo fasiix u ah oo khalal ku jirin ayuu ahaa oo xayawi ah, xoog leh weliba. Waa joojiyey duruusti. Waxyaalaha min qaraa'ib maa ra'aytu waxaa ka mid ahaa qowskaas ree Xamed Cabaad la yidhaahdo, Cabdilmuxsin binu Cabaad Alxamed Albeder. Maalin buu sheekhu wuxuu noo akrinayay kitaab Sunan Abi Daawuud. Marka habeenba wuxuu cilaamiyey, wuxuu yihi berri gurigeyga ha laiskugu imaado, xaafadda masaajid ku yaalla, xaafad marka ka baxsan Masjid Nabawi oo ka fog, ka yar fog oo ka mid a xaafadaha masaajidka. Markaan tagnay, waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ahaa ninka hadda da'daas dhan aabihiis yaa masaajidka muadimka ah, aabihii baa muadimka ahaa. Oo waxyaalaha qariibka la yaabay bay ka mid ahayd. Waa indha leeyahay aabbaha dabcan, waa nin duqo da'ah, waa indha leeyahay. Raadiya yar bay haystaan masaajidda Maka iyo Madiinaba, raadiya yar bay haystaan, giddooda waxay ku xidhan yihiin xaramka. Uu daaraanaya idaacat lqur'aan baa ka shidnaanaysa maanta o dhan. Aadaanka markii la gaarana masaajiddo dhan baa hal mar isla aadaanaysa, masaajidka Nabiga markii Madiine la joogo, Maka markii la joogo Masjid Alxaram. Marka sheekhi baa duqi baa aadaamay, duq Xamed ahaa. Sheekhi Cabdimuxsin Cabaadna waa istaagay salaada dadka dejiyo. Isaguna sheekhu waa indha leeyahay, Sheekh Cabdimuxsin aladi huwa ibnu Sheekh Xamed, sheekhi aabihii ninkaa sheegay wiilkiisa ah. Cabdirazaaq ood garanaysaan, asagana kutub badan alifayna, sufuufta noo hagaajinaya. Waa saddex is dhashay ya. Cabdirazaaqna sufuuftii hagaajinaya, duq Xameda waa aqimay, waa aadaamay, Cabdilmuxsinna waa tujiyey dadkii. Marka usra mubaaraka ayay ahaayeen. Marka waxaa haboon inuu joojiyo uu leeyahay marka qofka uu ka baqo wey, idaa khashiya atakhliid, isku dardar, biharamin bisababi haramin aw mase kharaf. Kharafku waa qofku inuu cantatabo oo hadalladiisa daba maran, walow da'diisaba xataa iyana mararka qaar aad u sii weynaanine, oo waa loo kala horeeyaa, oo cama ama indhala-aan. Qofka markuu indho beelo oo wuxuu xifdisnaa wuxuuna xifdisnayn, asagoo waxba xifdisnayn buu indho beelay. Waa arrinta khatarta ugu badan qofka soo waajahaysa wey, inuu indhaha beelo asagoon xaafid ahayn, gaar ahaan Qur'aanka Kariimka ah. Marka hadihi mas'ala waa masale xanuunkeeda la wey, masale xanuunkeeda la weeyaan, ama xadiidka aan xifdisneen. Marka deena isagoo oo indhala hadduu dhan waxbaan isku dayayaa, wixiisana uu ahaan jiray yactamid albasar, waxbuu isku dardari karaa. Wayakhtalifu dalika biikhtilaafi innaas, dadka iskhilaafkooda, oo qaar baa dadku ayaga oo aan 100ba gaara ama 80, 70 marayo isku darmani, kuna 100 ka sara kadib baa laga yaaba inuu wax wariyo oo cilmi laga dhegaysto. Xataa Malik raximahullah wuxuu dhihi jiray inamaa yakhlifu alkadaabuun, isagu dadka aan beenalayaasha un baa isku dardarmada ayuu dhihi jiray. Macnaha waa sida asaga markaas, ilaa dad wanaagsan oo waa la arkaya ee waxaa weeyaan dadku way ku kala duwan yihiin. Qaar baa soo degdegaysaa inuu dirbo uu saxsi ka noqdaan isagoo ordayo socdaba, kuna waxaa weeyaan isaga oo sariirta saaran buu waxba wax kasta kala garanaya. Faslun. Alawlaa, sidaa habboon, anlaa yuxaditha, inuunan qofku xadiid akhrinin wey, bixadrati man, qof xadradii iyo meeluu joogo, huwa mankuba awlaa oga owleysan minhu asaga, qof asaga oga owleysan xadiidka isagoo uu joogo meeluu joogo inuuna xadiid ku akhrinin. Lisiniibu oga owleysan yahay, xagga da'da waa ka daawan yahay, aw cilmi, xagga cilmiga oga owleysan waa laga cilmi badan yahay, aw gayriibu oga owleysan yahay gayrkii, ka culuwi lisnaad oo kale, sanadkiisa caali ah maalan, qof sanadkiisa caali yahay baa jooga, adigoo naazil yahay. Wa qiila, waxaa la yidhi, yukrahu, waxaa la nacaa, an yuxaditha, inuu xadiidka akhriyo, fii baladin, beled inuu ku akriyaa la nacaa, beledka oo fiihaa gudaheeda uu yahay awlaa minhu, qof oga oleysan. Ma aha majliskii iyo xadradii ma ahee iyo majliskii, xataa magaaladaas o dhan ba in waxba ku akrinin qof oga oleysan hadduu joogo.
Sida culamada qaar dhaheen, alimaam Suyuudi waa isaga arrintaa wuxuu leeyahay maya. In badanoo culamada kamida waxay culimmadooda ay joogaan oo ay fadhiyaan ayay sheegi jireen. Xataa saxaabada nabiga alayh salam, nabiga alayh salaam oo nool ayay fatwoon jireen oo cilmiga ay dadka gaadhsiin jireen oo u sheegi jireen oo ay masaa'il xataa ka jawaabi jireen u baahan fiqi u baahan. Ina ibni hada kaana casiifan lijaariyati aw liimraati hada, xadiidkii sheegi jiray casiifka oo fasa'altu ahla alcilmi buu leeyahay, culimmadii baan weydiiyey nabigaan alayh salam isla jooga. Marka culimo kale inay jiraan oo dadku ay cilmiga sheegi jireen oo su'aalaha la weydiin jiray yuu nabiga hortiisa ka sheegaya sala allahu aleyh waali wasalam. Marka wuxuu ka wadaa un dee aadaabta masaladan, haddii adi lagaaga fiican yahay, baahideedina aynan jirin oon lagaaga baahnayn markaasi majliska asagaa lagaaga baahnayn, inaad edebsato way fiicanta, laa shaka fi dalik. Alawlaa laa yuxaditha bixadrati man huwa awlaa minhu, ka awlaysan meeluu fadhiyo, lisini xagga daadu uga awlaysan yahay, aw cilmi xagga cilmiga aqoonta, aw hayrihi ama hayrkiisa oo culuwi lisnaadi hayr. Wa qiila waxaa li yukrahu, waxaaba la nacaa, ma aha majlise, in yuxaditha wakana qiil kala sii mubaalaqa badan. Yukrahu waxaa la nacaa an yuxaditha inuu xadiid akhriyo fii beledin beled, fiiha beled ama baldatin magaalo, fiiha beldadaasi awlaa uu yahay gudub qof uga awlaysan minhu xaggiisa. Wayanbaqii lahu waxaa u habboon qofka muxadidkaa idaa duliba minhu markii laga dalbo maa yaclamuhu wuxuu og yahay oo uu ka og yahay cinda arjaxa minhu, qof asaga ka raajaxsan agtiisa wuxuu ka og yahay oo cilmiga haddii asaga laga dalbo, an yurshida ilayhi dadka inuu ku hanuuniyo ilayhi man huwa arjax minhugaas qofka ka raajaxsan. Oo arday baa wuxuu ku yidhi masaladaasa rabaa oo mawduucaasa rabaa inanoo akhriyo kadaa baan rabaa. Qof waxaad og tahay adiga kaaga dhow ooba kaaga habboon inaad tiraahdo hebel baa maaragtay yaa aada oo ka akhristo inaad tiraahdo, saasaa habboon. Yanbaqii lahu waxaa habboon idaa duliba minhu laga dalbo maa yaclamu wuxuu og yahay cinda arjaxa minhu, qof asaga ka raajaxsan agtiisa wuxuu ku ogyahay oo cilmi ah haddii laga dalbo, an yurshida ilayhi mankaa inuu ku hanuuniyo oo yidhahdo qofkaa aada. Fadiinu diintu annasiixatu nasiixo weeyaane, diintu waa naseexa oo naseexadaasna qofka khayrka iyo wanaagga waxaad og tahay inaad u sheegto ayaa naseexadaas kamida, saasaa kamida. Walaa yamtanicu diidi mahayo min taxdiidi axadin, qof inuu xadiid u sheego ma diidayo, likownihi mankaas uu diidayo ahaanshihiisa darteed ugu diidi maayo uu yahay hayra saxiixa niya, qof aan niyadiisa wanaagsanayn. Fa inahu yurjaa waxaa la rajaynayaa manka sixatuhaa niyadiisa inay asaxdaa la rajaynayaa. Qof xogow aan niyadiisa ayna fiicnayn oon diyaar garowsanayn oo aad is leedahay maaha cilmi raadis kama aho, xogow aad ku yar tuhumsan tahay, inaadan xadiidka hadduu iga akhri ku yirahdo aadan diidin, iskaga akhri xataa isagoo aad og tahay ama inuu fiicnayn ama is leedahay ma wanaagsana ama niyaba ooma haya aad is leedahay. Maxaa yeele waxaa dhici karta xadiidkaasba inuu hagaajiyaba, xadiidka hagaajinaya saasuu leeyahay. Oo ninka Macmar la yidhaha waa Xabiib bin Abi Thaabit wuxuu ka warinay dalabna alxadiida wamaa lana fiihi niya uma razaqa allahu niyata bacd, razaqa allahu niyata bacd. Ilahay niyadii marka annaga cilmigii baan dalabnay buu ley anagoo niyo u haynin, kadibna ilahay baa niyadiina siiyey. Ina arajula la yatlubu alcilma ligayri illah fayaba calayhi alcilmu xata yakuna lilah. Yacni qofka wuxuu dalbayaa cilmi ilahay keyrkii buu dalbaya, dana kale iyo wax raadi iyo cilmigaas wax ku gaadhiyo. Markii dambena cilmigii baaba wuxuu diidayaa inuu noqdo ilaahay dartii waxaan ka ahayn. Ayuu ilahay ku arsuqaya, niyad buu ku arsuqaya, cilmigiina ma ogola waxaan ilahay dartii ahayn, ma aqbalayo, ma aqbalayo. Ayib, walaa yamtanicu yuuna diidin min taxdiidi axadin, qof inuu xadiid akhriyo likowni ahaanshihiisa darteed yuuna ugu diidin, hayra saxiixa niya, qof niyadiisa ay hagaagsanayn inuu yahay darteed yuuna ugu diidin. Fa inahu yurjaa waxaa la rajaynaya qofkaasi sixatuhaa niyadeeda niyadiisa inay asaxdo. Walyaxris ha ku dadaalo calaa nashrihi cilmiga faafintiisa iyo xadiidka faafintiisa, mubtaqiyan asagoo dalbaya jaziila ajrihi, ajirkiisa weynanka badan ee ajirkiisa weyn asoo dalbaya, ajirkiisa weyn asoo dalbaya cilmigaa iyo xadiidka iyo ha gudbiyo oo dadka ha gaarsiiyo isagoo ajirka weyne lagu sheegay balliquu canii walow aaya iyo liyubaliqi shaahid alghaa'ib iyo xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadlaysa tasoo maray nadara allahu imraan iyo axaadiista asaga oo ku camalfalaya cilmiga ha faafiyo. Faslun. Wayustaxabu waxaa la sunneeya lahu qofka waxaa loo sunneeyaa muxadidka idaa araada markuu doono xuduura majlisi taxdiid, majliskii taxdiidka ee xadiidka lagu akrinayay soo xaadiridiisa markuu doono, waxaa muxadidkaasi wanaagsan an yatadahara inuu dahaaro qaato, oo hadday noqoto qabays iyo hadday noqoto weyse iyo wayatadayaba weliba uu isdhiibiyo isgoreeyo barafuun iyo wax isticmaalo, wayusarixa lixyatahu garhkiisa uu soo feero soo shalleeyo, wayajlisa uu fadhiisto majliskii mutamakinan xaala kownihi mutamakinan uu yahay mid makansaday fadhigiisa, fadhi maaratay si fiican u fadhiyaa, Biwaqaarin, weynaan iyo deganaan iyo xasiloonina ku saabsan. Marka aadaabu waxaa laga qofka asaga haybadii weeyaan iyo ishagaajintii ba hadda laga hadlaya. Qofka asaga oo muxuu ahaa calalihiisii iyo jirkiisii iyo raayixadiisii iyo aynan hagaagsanayn, xadiidka nabiga calayh salaatu wasalaam inuu u fadhiisto oo uu taxdiidka u fadhiisto waa laga fiican yahay. Waxaasoo dhanna waxaa weeyaan waa xadiista nabiga calayh salaam oo la weyneynayo wey, la hagaajinayo. Imaam Maalik baana arrintaasi aad caana u ahaayo, wuxuu dhihi jiray: "Uxibu an ucadima xadiida rasuuli illaahi walaa uxaditha ila can dahaaratin mutamakina." Axaadiista nabiga inaan weyneeyaan jeclahayoo aniga oo aan daahir ahayn oo mutamakin ahayn inaan akhriyo xadiiska waa nacayaa buu dhihi jiray. Saasuu dhihi jiray raximah allahu tacaala. Nacam, weliba isaga oo waddo socdo oo ama taagan oo inuu xadiiska uu nici jiray, inuu fadhiisto oo isku diyaariyo oo isku hagaajiyo ayuu aad u jeclaan jiray. Nacam, waana selafka o dhan baa sidaa ahaayoo hadallo badan baa laga soo aroorinaya. Ibnu Musayib baa waxaa ka mid ah in la weydiiye xadiid isagoo jiifa oo xanuunsan oo marad ku jiro oo jiifa oo la booqanayo yaa xadiid la weydiiyey. Markaasuu intuu fadhiistay ayuu xadiidkii isagoo fadhiya akhriyay. Deen markii la yidhi inaan ku dhibna maana rabino, maxaa isku dhibtay la yidhina, wuxuu yidhi: "Karihtu an uxaditha can rasuuli illahi sala allah alay slam wa ana mudajic." Anoo jiifa inaan nabiga alayh salam wax ka warramo oo xadiiska sheego ayaa nacay buu yidhi, saasaan diiday buu yidhi. Nacam, wagayriha oo hadallo fara badan baa jira oo arrimaha ku saabsan oo culimadu ay ka hadlaan, kutubta kaga hadlaan, soo guuriyaan. Fa in rafaca, hadduu kor u qaado, axadun qof, sawtahu, sawtkiisa hadduu kor u qaado, majliskii iyo xadiidkii oo socda hadduu qof kor u qaado hadalkiisa, zabarahu, waa canaananaya. Waa inuu canaanto oo guulguulo oo uu yidhaahdo arrinkaas waa uu yidhaahdo. Xataa qaarkood waa edbin jireenba. Zabarahu, waa canaananaya. Imaam Maalik wuxuu soo deliishan jiray qowluhu tacaala: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabi." Aayaddaasoo yuu maarata soo deliishan jiray. Sawdka kor ha u qaadina oo codkiina kor ha u qaadina nabiga calayhi salaatu wasalaam sawdkiisa ka kor marin hadalkii nabiga. Markaas wuxuu dhihi jiray qofkii hadalkiisa kor u qaada xadiidkii nabiga calayhi salaam meel laga wado hadal kale kor ha u qaada qofka, fakaanamaa rafaca sawtahu fawqa sawti, sawdkii nabiga calayhi salaam isagoo sawdkiisa ka kormariyey bay la mid tahay ayuu dhihi jiray. Marka aadaabta cilmiga barashadiisu waa inay la socotaa aadaab. Markaasuu nuxur iyo macno yeeshaa, markaasay karaamo u yeeshaa, markaasuu barako yeeshaa cilmigu, markaasuu cilmigu naafic noqdaa. Haddii aadaabtiisa laga leexiyo oo laga qaado, wuxuu noqonayaa un qof iska ordaaya oo qof aan madax lahayn oo kaleu noqonaya. Ayib, wa yuqbilu, wuxuu qaabilinaya cala alxaadiriin. Yuqbilu, wuxuu qaabilinaya wejigiisa, ama yaqbalu, wuxuu qaabilayaa cala alxaadiriina, xaadiriinta, kullihim, dhammaantood, ayagoo dhan buu qaabilaya. Yani qof gaara iyo dhinac gaara iyo ma tarkiisinaye, hadduu fiirinayo waa wada fiirinayaa buu ka dhigay, wada qaabilaya, o dhan buu qaabilaya. Midna dhinac uma duwaayo, dhabarka uma duwaayo, midna ma qaabilayo, saas macnaha kullu. Wa yaftatixu majlisuhu, majliskiisa, yaftatixu wuxuu ku furfuranayaa majlisahu, majliskiisa wuxuu ku furfuranayaa oo wayakhtatimuhu uu ku khatimaya oo ku dhammaynaya bitaxmiidillahi, ilaahay xamdigiisa iyo kumahadintii tacaala korhaye, wasalaatu iyo salaad cala nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo, wa ducaain iyo duco yaliiqu u dhiganta o u cunanta bilxaali, xaalka meeshaa la fadhiyo iyo xaalkaa iyo munaasabadaasi duca munaasab u ah, bacda qiraa'ati qaarin, qaariin, qof qaari'a markuu akhriyo kadib, qaarigaasoo xasan sawt, sawt quruxsan, shayan markuu akhriyo kadib min alqur'aani, qur'aankii alcadiimi weynaa. Marka aadaabtii bay ka mid tahay isticmaali jireen, aadaabtaa in la wada helo iyo in qaar laga soo qaatay iyo sida wanaagsan baa laga hadlaya de fiican fiican. Xamdigi ilahay buu ku bilaabay, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli, nabiga saligiisa alayh salam iyo xamdiguu ku bilaaban, ducana waa raacinayaayo, cilmi buu ila dalbayaayo, allahuma rzuqnaa cilman naafican iyo ducooyinkaan ku ducaysane, muxuu ahaa ducadeennii mashhuurkeheeda ku ducaysan jiray maxayd? Allahuma anfacna, taasoo kale oo alxamdu lilah oo xadiis ku soo aroortay fi Sunan Ibni Maajah oo nabigeena alayh salaatu wasalaam xaggii ka imaatay, iyo ducooyinkii markaas allahuma ini asaluka cilman naafican warisqan dayiba wacmalan mutaqabalan uu nabiga ku ducaysan jiray salaada subax, saddex jeer buu ku celcelin jiray. Allahuma ini asaluka cilman naafican warisqan dayiba wacmalan mutaqabalan, saddex jeer bacda salaat alfajr, sala allahu aleyh waalihi wasalam. Ducooyinkaasi marka rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani, iyaduna waa duco ku saabsan munaasabo la leh. Bacda qira'ati qaarin xasani sawti shay-an min alqur'aan, qaari oo cod quruxsan oo yani ku akrinayo cod wanaagsan qur'aan aayado kamida ku akhriyana way fiicantahay iyadana. Walaa yasrudu lxadiida sarda, xadiidku ma dareerinayo dareerin, sardigaasoo yamnacu mancinayo fahma bacdihi, qaarkii in la fahmo, yani dedejin oo ayna dadku fahmaynin Ama qaar kamida aynan fahmaynin inuu qofku maaragtay dedejiyo, ayaduna ma aha. Waxaa la rabaa ilan waxa la akrinaya in la maqlo oo la fahmo ayaa la rabaaye, in la fahmo. Abu Hureyra intuu dedejiyey Caaisha agteeda radia Allahu canha bay dhihi jirtay: kaana lam yakun rasuulu lah sal slam yasrudu lxadiida ka sardikum, sidiinoo kale nabiga uma didin jirin calayhi salaatu wasalaam. Dee Abu Hureyrana isaguna waa loo cudur daaray, xadiis fara badan buu xifdisnaa oo ilaa 5000 oo xadiid iyo ka badan oo uu muraajacinayay oo ku dul akrinayay oo laga akhrisanayay. Marka sidaasna iyaduna mahmadda waa in la fahmo wey, in la fahmaa muhima. Faslun yustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo wanaagsan lilmuxadithi, qofka muxadidka alcaarifi ee aqoonta iyo macrifada u leh xadiidka, waxaa loo sunneeyaa caqdu majlisin, majlis inuu gunto, liimlaa'i alxadiidi, xadiidka yeerintiisana uu gunto, oo majlis loogu talagalay in xadiidka lagu yeeriyo. Ilan kutubta lama wada haysana, mutawafir may ahayn, imlaa'aad baa jiri jirtay. Marka qiraa istimaac min lafdi sheekh intii la dhegaysto haddana uu kugu daro imla iyo yeerin, waa nooca ugu fiican wey. Taas ayaa wanaagsan oo maalin fulaan iyo waqti fulaan iyo makaan fulaan iyo isdhaho deena laisku imaado, imlaha sheekha u fadhiisto. Fa inahu imlahaasi aclaa maraatib riwaaya, riwaayada wax lagu kala qaato maraatibteeda midda ugu sarraysa weeyaane. Wayatakhidu, wuxuu samaysanayaa sheekha mustamliyan buu samaysan. Waxaa jirta mumli, almumli iyo almustamli ayaa jira. Mumliga waa sheekha xadiidka yeerinaya mumli la dhahaa. Mustamligana waa qofka mubaliqa la yihahdo wey ee gaarsiinaya codkii dadku hadday badan yihiin, xalqadu weyn tahay oo de mikrofoonkan iyo codadkan iyo waxaa ma jiri jirin. Xalaqaadka qaarkood 40,000 ilaa 100,000 baa ka soo qayb geli jirtay oo cilmi baranaysa oo dalabatulcilmi ah. Intan mudaarta iska fiirsanaysa iska soo xaadirtay mooyeene, intaasa soo fadhiisan jirtay. Ragga qaar oo Abu Muslim Kaji iyo uu ka sheekeynayo ninka la yidhaahdo Caasim binu Cali iyo dad fara badan oo aad fara badan baa ka soo qayb geli jirtay. Dadka haddaan microphone loo haynin see la yeeli? Waxaa la yeelayaa mustamli waxa la yidhahdo. Mararka qaarkood ilaa toddobay gaari jireen. Kana halkan istaagaayo meel fog, ku kale halkaas istaaga, ku kale ka sii fogaan, markaas codka la sii lalin oo la sii lalin, sheekha laga soo qaadi, saasaa loo gudbin jiray. Marka fa inahu aclam wayatakidu, inuu samaystaa wanaagsan. Wuxuu samaysanayaa mustamliyan, qof ka yeerin dalba oo sheekhu ka yeerin dalbi oo sheekhow maxaa tiri, bal sheekhow xadiidka sheeg ayuu leeyahay. De si noo imaan doonta. Muxasilan, kaasoo cilmi leh oo qof iska ummi ah waxba garanaynin oo wixii sheekha uu ku hadlay in lagu celceliyo mooyeene istawcaabka iyo qabsashadaba ay ku adag tahay lama rabee. Waa qof muxasil waa inuu yahay, wax taxsiilin kara, wax qaban kara, mutayaqidan oo haddana baraarugsan oo yaqid ah, kafle iyo ayna ku sugneen, fahmo gaabni iyo damanaan ayna ku sugneen. Waa inuu yahay mutayaqid, qof maaragtay baraarugsan oo hadalka sheekha ka soo baxaya markaba dhagahiisa ku qabanayo oo carabkiisa ka sii sheegi waa inuu yahay. Yubaliqu, gaarsiin, canhu, xaggiisa ka gaarsiinayo, idaa kahura, markuu bato qofka mustamliga. Yubaliqu, wuxuu ka gaarsiin, canhu, can sheekh, idaa goortii uu ka gaarsiin, kahura aljamcu, jamac oo u farabato, calaa caadati alxufaad, sida xufaadda caadadooda ahaan jirtay. Dadka xufaadda caadadooda yay waxay samaysan jireen markay majliskooda uu majlis weyn oo xaafila yahay, mubaliqaas iyo mustamligaasay samaysan jireen oo sifaadka alaho muxasil mutayaqid ah, markaasuu codka sii gudbin jireen. Sidaasaa marka fiican. Qofka marka mustamliga ah waa inuu qof yahay caqli leh oo wax fahmi karo oo aan waxyaalaha qaar maaragtay ka ishkaal gelaynin oo aan waxaan macno lahayn oo sheekha uu ku soo celinaynin oo iska garan karo oo horay ka fahmi karo waa inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Oo waxay leeyihi, wuxuu leeyahay waa inuuna noqonin baliid ka mustamli Yaziid binu Haaruun. Yaziid binu Haaruun mustamligiisii ardaygiisii u yeerin jiray oo muxuu gaarsiin jiray oo kale, oo wuxuu ahaa Yaziid binu Haaruunkaasi yaa waxaa la weydiiyey xadiid baa la weydiiyey. Sheekha xadiidka ayaa kuu sheegay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: xadahanaa bihi ciddatun, xadahanaa bihi ciddatun ayuu yidhi. Markaasuu fasaaxa almustamli, mustamligii baa dhawaaqay oo wuxuu yidhi: ciddatu man ayuu yidhi, ciddahaas waa inaayo. Markaasuu wuxuu yidhi: ciddatu ibnu faqadtuka, waa ciddihii inaan ku waayo ahaa, inaan ku waayo ahaa. Ya macnaha waa maxay? Xadathanii ciddatun wuxuu ka wadaa tiro badan baa ii sheegtay xadiidka, tiro badan. Asagana muxuu qaatay qof ciddo la dhaho magaciisa, qof ciddo la dhaho, nin ciddo la dhaho yaa yuu fahmay. Xadathanii ciddatun, dad badan baa ii warramay. Ciddadii markii sheegi rabaa fulan fulan. Markaas kama sugun wuxuu yidhi: ciddatu ibnu man, ciddahaas waa inaayo. Markaasuu wuxuu yidhi: ina waa kaan ku waayaa, yani waa ku waayo wey, yani macnaha iga gablan wey, adiga ma mundid inaad noqoto mustamli ayuu ka wadaa. Ciddatu ibnu faqadtuk, marka kaasoo kale yuuna noqonin wey, macnaha waa qof yani aan aad u fahma fiicnayn. Wayastamli murtafican, wayastamli Waa yeeri dalbayaa mustamligii weeyaane, murtafican xaaluu koreeyo, asagoo ka koreeya dadka, ilan dadkii baa fiirsanaya, asagoo codkii sheekha maqli waaya fiirsanaye, waa inuu asagana una ardada dhex fadhinine, inuu meel kore istaago ama kursi ku fadhiisto ama u istaagnaado. Murtafican meel kore ayuu markaasi yuu ka yeerinayaa oo kursi dheer iyo dadku ay arkayaan. Wa ilaa haddii uunan kursi iyo meel dheer daka uuna saarayn, qaa'iman isagoo taagan ayuu istimlihii sameynayaayo sheekha ka yeerin oo ardada gaarsiin. Wa calayhi waxaa korkiisa ah mustamligaasi wax yeerinaya ee mubaliqa ah tabliiqu, caleyhi korkiisa waxaa ahaaday tabliiqu lafdihi, tabliiqu lafdihi, lafdu sheekh, sheekha lafdigiisi inuu gaarsiiyo, calaa wajhi sidiisana uu gaarsiiyo oo waxba una ku kordhinin, waxbana ka nusqaaminin. Wa faa'idatu lmustamli, qofka mustamliga ee wax yeerinaya, sheekha ka yeerinaya ee ardadana gaarsiinaya, faa'iidadiisu waxaa weeyaan tafhiimu, faa'idadiisu waa tafhiimu saamici, saamica qofka wax dhegaysanaya inuu fahansiiyo, calaa bucdina ka dhegaysanayo, qofka saamici ahee meel fog ka dhegaysanaya darsiga inuu maarata fahansiiyo oo codkii uu kusoo gaaraya sida danaaniga ahee aad aan loo fahmayn inuu fahansiiyo, deena uu yidhaahdo codkii si fiican u gaaro. Wa ama man lam yasmac, wa ama man lam yasmac, qofkaan maqlaynin xadiidkii, ilaa almubaliq, ila almubaliq bas uu ku leeyahy, ilaa min almubaliq ya mubaliqa xaggiisa mooyeene ya waxaa ka ficnaa ilaa min almubaliq. Wa ama man lam yasmac, qofkaan maqlaynin ila almubaliqa, mubaliqaas xaggiisa mooyeene qofkaan maqlaynin oo sheekhi muna maqal, mubaliqa umuu maqlay. Wa ama man lam yasmac, qofkaan maqal ila almubaliqa, mubaliqa mooyeene wax kaloo uu maqlay ma jirto, sheekha maba maqlay hadalkiisa ee mubaliqii mustamligii wey, mubaliqa wada waa mustamligii basa umuu maqlay. Falaa yajuusu lahu, ooma banaana, riwaayatuhu, warintiisa riwaayadaas iyo xadiidkaa uu maqlay, can ilmumli uu ka wariyo, sheekhii inuu ka wariyo ma banaana, ilan sheekha warkiisa maaba maqale, mubaliqii baa kusoo gaarsiiyey oo ardaygii mustamligii ah. Marka inaad tiraahdo xadathanii fulan aad tirahdo sheekha u tiiriso ma banaana bu kuleh. Falaa yajuuzu lahu riwaayatuhu, inuu wariyo ma banaana. Laa yajuuzu lahu, ma banaana, riwaayatuhu, warintiisa xadiidkii, can ilmumli uu ka wariyo oo sheekhii ah, ilaa an yubayina alxaala, xaalka inuu caddeeyo mooyeene, inuu yidhaahdo mooyeene mubaliqa sheekha yaa ii sheegay, wuxuu nagu soo gaaray mubaliqa xaggiisa iga soo gaaray. Waqad taqadama hada fi araabic walcishriin, faracii laba muxuu aha masaladii 24aad ayay nagu soo gaadhay, dib ugu noqu kuleeyahay. Wayastansitu lmustamli, mustamligii wuxuu ka aamus dalbayaa annaasa, dadkii buu leeyahay aamusa, aamusa, inta darsiga la bilaabin ayuu wuxuu leeyahay hala aamuso, hala aamuso. Markii la aamuso ayaa waxaa bilaabanaya marka muqadimaadkii baa bilaabanaya iyo hadalkii iyo muxuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay wayastansitu lmustamli annaasa buu ka aamus dalbayaa bacda qiraa'ati qaarin, qaari'in, qaari akhrintii kadib, qaarigaasoo xasana sawti, sood wanaagsan. Bacda qiraa'ati qaari'in xasani sawt shayan markuu akhriyo min alqur'aani kamida, xadiidkii Jariir bin Cabdillahi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi istansit innaas maalintii xajat alwadaac, wuxuu yidhi dadka aamusiy, dadka aamusiyey Jariirow. Markaasuu dadka aamusiyey oo markii la aamusay kadib ayuu hadalkii bilowday. Ayib, wayastansitu mustamli, mustamliga wuxuu ka aamus dalbayaa annaas dadka bacda qiraa'ati qaari'in, qaari akhrintii kadib, qaarigaasoo xasani sawti, sawd wanaagsan, shay-an uu akhriyo sheegoo min alqur'aani kamida markuu akhriyo kadib. Qur'aanka marka la akhriyo waxa haya la aamusa, waa cashirka bilaabanaya. Uma yubasmil, markaasuu deena waa mustamliga waxa bismalada bilaabaya. Uma yubasmilu, bisinkii buu bilaabay, bismi illahi raxmaan araxiim buu leeyahay. Wayaxmud llah, ilahay buu ku xamdinaya tacala korhaye. Sheekhuna de waa soo marray inuu asagana uu la imaanayo. Wayusalli, wuxuu ku sallin calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu ku sallini. Wayataxaraa, weliba wuxuu ku xeel dheeraan alablaga fiihi, midka ugu xeel dheer. Yataxaraa, wuxuu ku dadaali alablaga fiihi, salliga iyo xamdigaba midka ugu xeel dheer buu yuu ku dadaalayaa, oo xamdiga ugu ablaqsan, ugu xeel dheer, salligana salliga ugu xeel dheer ayuu la imanaya. Xamdiga waxaa ugu xeel dheer kii Ilaahay subxana wa tacala naftiisa ku xamdiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salligana kii nabiga saxaabadiisa markay weydiiyeen uu yidhi ku saliya, allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim. Salliga ibraahimiga ahaa ugu fadli badan cala alidlaaq, inta salli ah ugu fadli badan. Taasoo marka yuu ku bilaabanayaa salligii iyo marna waa lasoo gaabsadaa, marna waa la dheereeyaaye ayuu ku bilaabanayaa.
Ayib, wayusalli calaa rasuuli illah wayataxara, wuxuu ku dadaalaya alablaga fiihi, xamdiga iyo salliga midka ugu xeel dheer. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay, waa mustamligii, ardaygii mustamliga ee mubaliq ahaa, lilmuxadithi, muxadidkii oo mumligii ah ayaa wuxuu ku dhihi man. Hadalkaas waa ka bilaabaya. Mar la aamus, sheekh waa aamusan yahay, ardayda waa aamustay, soo maha? Salligii iyo xamdigii lala imaa, wuxuu leeyahay man aw ma ayuu leeyahay. Hadduu man dhahana, sanadkii iyo rijaasha noo bilow weeye. Yani yaad man dakarta waman samicta, yaa sheekhow sheegtay ood ka maqashay min arijaali? Markaasuu leeyahay xadathana fulan qaala xadathana fulan. Waa man markii la dhaho. Maana waxa weeyaan xadiidkii toos u gal weeyaanoo man ma xadiidkeed maqashay? Markaasu wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam kada wa kada. Ya man iyo ma saas weeyaan. Yaquulu, wuxuu leeyahay man dakarta, yaad sheegtay sheekhow, yaa sheegtay ood ka maqashay oo aad noo sheegaysaa rijaasha? Aw mase wuxuu leeyahay ma dakarta, maxaa sheegtay? Raximaka Allah, Allah kuu naxariiste, aw radia allahu canka, Allah kaa raadi noqdee, wamaa ashbahu, wixii shabaha. Ducadii sheekhana wuu ku dhex wadayaa macnaha saas weeyaan. Raximaka Allah iyo radia allahu canka iyo axsana allahu ilayki iyo muxuu aha zaadaka allahu cilman iyo hadallo duco ah yuu ka hormarin. Wamaa ashbahuda waa saas iyo wixii shabaha. Markaasuu sheekhu bilaabay oo leeyahay fulan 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 fulan, ama matnigii xadiidkii uu bilaabaya. Waxaa wey waa nooc oo nidaam oo ay isticmaali jireen oo qaab protocol ahoo ahlu xadiidku ay yaqaaneen oo nidaam aho ay ku socon jireen oo aadaab ahoo haybadii keenayo oo majliskii lagu dejin oo dadku ku kala dambeeyaan oo tusaysa meeshan inay arrin weyn ka socoto wey, oo qaab iska dhexyaaca aan ahayn. Qiimaha hawsha loo yeelayo iyo say u weyn tahay ayaad garanaysaa. Nin la yidhahdo Yaxya bnu Aktham ayaa wuxuu leeyahay niltu alqada'a aw qada'a alqudaati walwasaara wakada wakada, wax walba waan gaaray, qaadi waa noqday, qudaadoo dhan qaadi waa layga dhigay, wasiir waa noqday, maa surirtu bishayin mithla qowli lmustamli man dakarta raximaka Allah. Waxaan kaga farax badnahay ma laha qofka mustamligaa markuu hadalka uu leeyahay oo kale man dakarta raximaka Allah, wax iga fiican oon ka jeclahay ma laha buu yidhi. Wax kastoo madaxnimaa soo maray buu yidhi, man dakarta raximaka Allah, taas wax iga fiican oon ka jeclahay ma laha buu yidhi. Qaarkoodna waxay ka sheegeen axad ulmuluuk inuu la yidhi maxaad ugu jeceshahay, wax kasta waad gaadhay ee madaxnimo ee maxaa kuu dhiman? Markaasu wuxuu yidhi waxaa ii dhiman oon jeclaan lahaa man dakarta raximaka Allah in la yidhaahdo. Markaasi wasiiradii iyo baarlamaankii iyo golihiisii baa soo aruuray. Markaasi intay soo aruureen kursi loo dhigay sheekhi yaa waxaa ninkii boqorkaa yaa waxaa la yidhi man dakarta raximaka Allah ayay ku dheheen. Markaasu wuxuu yidhi war idinkan ma aha wasiirada adduunyada iyo ayna mashquulisay, dalabatulcilmigii waxaan raadinaya, waxaan u ooyayo een u ololayo waxa weeyaan waa raggii dalabada ahaa ee cilmiga u yimid, ee xamalatu shareeca ahaa, ee meel walba iskaga yimid, ee xaalkooda iyo duruuftooda iyo dhibaatada adduun ay haysato dhan ka jeclaa, xadiidka ka jeclaa. Kuwa wey waxaana ka hadlayo ee maa raggiinan carshiga iyo kuraasta ku fadhiya. Ayib, wa kulamaa dukira anabiyu sala allahu aleyh wasalam, mar allaala markii nabiga la sheegana sallaa calayhi wasalama, sallaa waa ku salinaya, calayhi nabiga, wasalama waa salaamaya. Mar allaala markii nabiga la sheegay calayhi salaam, almumli walmustamli walmustamiciin dhammaan mar allah markii nabiga alayhi salaatu wasalam la sheego in lagu saliyo weeye. Weliba fiir khadiib, qaala alkhatiib Albaqdaadi isaga wuxuu yidhi wayarfacu biha sawta, sawtkiisa buu kor u qaadaya, sala allahu alayhi wasalam kor buu qaadaya. Waida dakara saxaabiyan, saxaabi markuu sheego, radaa calayhi, ilaahay buu rido oga dalbayaayo, radia allahu canhu buu le alayhi buu le aw canhu radi allahu canhu, radaa calayhi. Fain kaana ibnu saxaabiyin, in kaana hadduu yahay saxaabigu ibna saxaabiyin, saxaabi wiilkii hadduu yahayna, oo waa saxaabiyun ibnu saxaabiyin wey, oo laba saxaabi oo isdhashay hadduu yahay, qaala wuxuu dhihi radia allahu canhuma ayuu leeyahay. Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, haddii laba saxaabi yihiin. Wayaxsunu waxaa wanaagsan bilmuxadithi, muxadidka waxaa u wanaagsan athanaa inuu ammaano calaa shaykhihi, shaykhiisa korkiisa, xaala riwaaya, werinta xaaladeeda, bimaa buu ku ammaanay shay huwa maaguba sheekhu ahluhu ahl uu yahay, kamaa sida facalahu ay sameeyeen jamaacaatun kooxo oo min asalafi salafka ka mida. Markuu bilaabayo xadiidkii iyo sheekhiisa inuu ammaano ayaa fiican, oo sanadkii sheekhaa sheegaysa magaciisa una iska sheegayn keliya, ammaan iyo duca iyo wax raaci markaa sheegayso, sida Abu Muslim Alkhawlaani, xadathani alxabiib alamiin Cawf ibnu Muslim buu dhihi jiray, alxabiib alamiin.
Iyo Masruuqna wuxuu dhihi jiray xadathatni Asidiiqa binti Sidiiq xabiibatu xabiib illahi almubara'a, saasuu dhihi jirta iyada yusana dhihi jiray Masruuq. Caaishu ka hadlaya Asidiiqa bintu Sidiiq, sadiiqadii runta badneed ee kii runta badnaa uu dhalay Abubakara, Caaisha radi allahu canha, xabiibatu xabiib illaahi, Ilaahay xabiibkiisi oo Nabi Maxameda xabiibadii uu jeclaa, almubaraa, samada laga beryeelay oyna ceeb ayna lahayn oo daahir tahayo. Ayib, Cadana wuxuu dhihi jiray xadathani albaxru, yani Ibn Cabaas xadathani albaxr. Shucba wuxuu dhihi jiray xadathanii sayid lfuqahaa Ayub. Wakiic wuxuu dhihi jiray xadathana Sufyaan amiir almuminiina, Sufyaanu amiiru lmuminiina fi lxadiid ayaa noo warramay ayuu dhihi jiray. Ayib, walyactani ku dadaalo biducaai, duco lahum dadkaa loo duceeya culummadaasi, fa huwa ducadaasa ahamu, wax walba uga muhiimsane. Ammaanta la ammaanayo waxaa uga muhiimsan in loo duceeyo, ducada ku dadaala bule sheekhu. Walaa ba'sa, dhib ma laha, bidikri man qof sheegidii yarwi warinaayo canhu xaggiisa, yarwi uu ka warinayo canhu xaggiisa bilaqabin, laqab inuu sheega dhib ma laha. Walaa ba'sa, dhib ma laha, bidikri man yarwi qofku uu ka warinayo canhu xaggiisa inuu sheego bilaqabin ku sheego. Waa haddii laqabka iyo naanaysta lagu yaqaano wey, laqabkiisuu sheegaya sida Gundar oo kale. Gundar Maxamed binu Jacfar in la yidhahdo oo Gundar la yidhaahdo, Maxamed binu Jacfar kaasa Gundar la dhihi jiray. Sheekhiisii baana u bixiyey Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz, Gundarka Shucba in badan ka wariye wey. Markii uu ku yar majlis buu tegey Baqdaad iyo meelahaas, markii uu tagay ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj oo Maki ahaa, markuu tagay buu yay u imaadeen, xadiid buu deen u sheegay. Xadiidkii ay garan xadiidan aqoonin oo aynan maqal bay markaasi ku buuqbuuqeen. Maxamed binu Jacfar markaasaa xoogo sii buuq badnaa, markaas wuxuu yidhi uskud yaa Gundar buu yidhi, aamus Gundarow. Gundarku waa qofka fadaqa ahee hadalka badan ee dhalinyarada iyo carruurta, kuwa buuqa badan baa la dhahaa Gundar. Markaas maalintaasa waxaa loo bixiyey Gundar ayaa loo bixiyey. Ayib, marka laqabka qofka haddii lagu yaqaano waa la sheegi. Aw wasfin ama tilmaan, awsaaf buu leeyahay iyo tilmaamo lagu garanayo oo haddaan la sheegin baan lagu garanaynin, jirkiisa ku saabsan, midabkiisa ku saabsan, dheer iyo gaabni waxay tahay ku saabsan ayaa waxaa la dhahaa wasfigaas. Acmash iyo Acraj iyo kuwa noocaas oo kale ah oo kale weeyaanoo tilmaamaha iyaga ay leeyihiin sida axwal oo kale iyo kuwaa weeyaan. Aw xirfa ama wax oo shaqo iyo wuxuu qabtay iyo xirfad iyo farsamo u yaqaano, sida xanaad iyo khayaad iyo bazaar iyo bazaaz iyo waxyaalahaas oo dhan, ayaguna waxaa weyaan xagga xirfadii iyo shaqooyinka ay qabanayeen wey. Aw mase ummin, hooyaa lagu yaqaanaa, aabihii laguma garan maayo, hooyadiin baa lagu garan, sida Ibnu Culaye iyo Ibnu Buxayne iyo Ibnu Munaye iyo dadka noocaas, Ibnu Xanafiya iyo koox baa jirta hooyooyinkoodun caan ku ah. Ayib, Maxamed binu Xanafiye iyo Ismaaciil binu Culaya iyo Cabdullahi binu Buxayne iyo Yacla binu Umaya iyo Munaya baa loo yaqaana, Umaya waa biyahay. Ayib, oo ummin hooyo curifa biha lagu garanayo. Wayustaxabu marka tacriif baa loola jeedaa, tanqiis iyo ceebeen lama rabo in loola jeedo, in lagu garto besa la rabaa, si kale laguma garanayo. Lakin haddaan lagu garanaynin, haddii muxuu ahaa, haddii magac kale lagu garanayo, inaad naanaystiisa uu ka xumaa aad aado ma fiicna, ma fiicna. Waa inaad magaciisa iyo isticmaasho. Haddii laakiin aan si kale lagu garanayn, in naanaysta uu nacayo lagu sheega mooyeene, naanaysta uu nacayo waad ku sheegaysaa. Danta xadiiska iyo in la barto iyo jahaaladan in laga baxay iyo qofka macluum inuu noqdo iyo qof dabdigiisa iyo cadaaladiisa la garan inuu tana ka xoog badan asaga nicidiisa oo waa mafsado ka weyn baa ka imaanaysa mafsadada asaga aad oga ba'ayso. Ayib, wayustaxabu waxaa la suneeya oo la jeclaystaa an yajmaca inuu kulmiyo fii imlaahi yeerintiisa jamaacatan koox oo min shuyuukhihi shuyuukhdiisa kamida. Markuu yeerinayo hal sheekh inuu ka wariyo ma ahee, riwaayaadka uu warinayo shuyuukhdiisa o dhanba koox inuu ka soo qaato maanta oo kooxda uu ka wariyo xadiistii ka wariyo. An yajmaca inuu kulmiyo fii imlaahi yeerintiisa jamaacatan koox min shuyuukhihi kamida, muqadiman asagoo hormarinayo arjaxahum shuyuukhdiisa ka ugu raajaxsan, kuwa ugu raajaxsan xagga culuwul isnaadka iyo xagga dabdiga iyo xifdiga iyo kuwa maarata ugu owleysan oo ugu raajaxsan buu hormarin. Wa yarwii wuxuu ka warinayaa can kulli shaykhin, sheekh walba oo shuyuukhda uu soo doortaya xadiidan buu ka warin. Sheekhan xadiid ka warin, kuwa xadiid ka warin, markaasuu deena 10 sheekh, 7 sheekh xadiistoodii ayaa la qaadanayaa. Wayakhtaara wa an yakhtaara inuu doortaa wanaagsan, yanbaqii an yakhtaara wayustaxabu an yakhtaar maa calaa sanaduhu, sanadkiisa ku uu sarreeyo, kuwa sanadkooda uu caaliga yahay kuwa inuu soo doorto ayaa fiican. Oo waqasura matnuhu, matnigiisana uu maarata gaaban yahay, matnigiisana uu gaaban yahay, sanadkii oo caali ahoo gaaban iyo matnigii oo gaaban, xifdigii baa sahlan. Walmustafaad iyo walmustafaadu minhu, xadiidka laga faa'iidaysanayo ama midka xadiidkiisa laga faa'iidaysanayo oo tarqiib iyo tarhiib iyo muxuu ahaa Waxyaalo fadaa'il acmaal iyo axkaam loo baahan yahay iyo masaa'il markaa taagana loo baahnaa iyo wixii markaa laga faa'iidaysanaya xadiista inuu dadka ku bilaabo. Wayunabiha inuu ku baraarujiyo calaa sixati, sixadiisana ku baraarujiyo, xadiidka waa saxiix, wax cilaa ma qabo. Wamaa fiihi waxa ku jira oo min culuwin caalinimana waa ishaari oo ladaa'if alisnaad ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay sanadka waa caali, hebel iyo hebel markii loo fiiri kana caali ah. Wa faa'ida wixii ku jira faa'idana waa sheegay, fawaa'id alxadiidiya, fawaa'idda xadiisigana waa ishaaraya. Wa dabdin mushkilin, shay mushkil ahoo alfaada qaarkood oo mushkilaadka ahoo aan ku dhawaaqeedii iyo sheegideeda ay iska yar adag tahay in la xarakeeyo mooyeene, dabdigeedu uu sameyna uu dabdino fulan macnaa bidamilxaayo bikasri yaai saasuu dhahaya, waa shaklinaya oo waa dabdinaya. Walyajtanib ha ka dheeraado maa laa taxmiluhu cuquuluhum, cuquushooda dadka waxaynan xumbaari karinna ha ka fogaado oo xadiid ah. Wamaa laa yafhamuuna, waxayna fahmi karinna ha ka fogaado, oo dadka hor fadhiya haddayna gaarin mustawahaas ayna gaarin, dalaba mubtadi'iin hadday yihiin, masaa-isha qaar oo cawisahoo fahamkeeda uu adag yahay oo dulucdeeda aad ugu baahan in loo helo culuum fara badan oo mukamilaad ah oo xoojisa, qofka inuu marka kusii daayo oo dadku deena ay wareeraan oo fahamkii meel kale la aadaan oo si khaldan u qaataan oo laga yaababa inay ilahay iyo rasuul ku been uuntaan hadhowti si khalad. Atuxibuuna an yukadaba allah warasuuluhu xadithuu naas bima yacrifuun, ayuu dhihi jiray Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaa. Dadka waxay fahmayaan u sheega oo ay markaaba qaadanayan si ayna ilahay rasuulka ugu been uumanin oo waa been iyo waxa ma jirta iyo ama si khalad ayna u qaadanin, si ayna u dhihin. Wayakhtatimu alimlaa, imlihii wuxuu ku khatimayaa, wayakhtimu alimlaa, imlihii wuxuu ku khatimayaa bixikaayaatin, sheekooyin iyo wanawaadir, waxyaalo dhacdooyin ahoo naadir ah, dhacideeda ay naadir tahay, wa inshaadaad, xogow gabay iyo afarey ah, biasaaniidiha, sanadkeedii, maca asaaniidiha, asaaniiddeeda maceeda ay tahay. Yani markii la daalo oo la noogo mararka qaar ama khilaal darsigii iyo mararka qaar in waxaa la iskaga baahan yahay, dadku way daalayaanoo way noogayaanoo hal watiira hal nooca haddii lagu wado xogow cajis iyo malaalaa dhacaysa. Marka mararka qaarkood haddii xogow qisaa la dhexgeliyo ama xogow sheekaa ama waxyaalo dadku ay ku yar fahmaystaan ama waxyaalo dhacdooyinoo naadir ahoo qiso ahoo hadda ka hor maaragtay inay dhacdo aan badnayn oo kale iyo xikaayaadka, kuwaasaa loola jeeday nawaadirta. Inshaadaadka waa gabay weeyaan oo inaad gabayadii shucaradii hore soo qaadato oo kuwii zuhdiga ka sheekeyn jiray iyo kuwii ka sheekeyn jiray muxuu ahaa cilmiga iyo wa awlaaha, waxaa ugu awleysan xikaayaadka iyo anaashiidaas iyo gabayadaasi maa fi zuhdi, wixii zuhdi ku saabsan oo Abulcutaahiya ninka la dhihi jiray oo kale zuhdigii shicirkiisa oo dhan waa zuhdi weeyaan, qiimo badan inuu ka sheekeeyo oo walaadaabi, aadaabta ku saabsan, wa makaarim akhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, kuwaasaa fiican inuu ku khatimo oo dadku deena ay xogow tarwiix ay helaan, xogow raaxa iyo nafsi ah ay helaan oo malaalada ka baxdo. Rawixu lquluuba wabtaquu lahaa duruf alxikma ayaa laga soo guurin jiray oo ay dhihi jireen Cali bin Abi Talib radia allahu canhu. Nafta u raaxeeya oo malaalada iyo cajilka ka saara oo xogow xikmooyin u sheeg sheega. Qaarkood intay darsiga ku daalaan bay joojin jireen oo dhihi jireen keena gabayadii iyo shiciradii keena, oo markaas deena kutubtii adabka iyo ayaa la akrin. Waidaa qasura almuxadith, muxadithka hadduu ka gaabiyo, aw ishtagala, ama uu ka mashquulo, can takhriiji limlaa'i, imlihii uu rabay ardada inuu u yeeriyo takhriijkiisii uu ka mashquulay ama ka gaabiyey oo waaba gaari waayey ama waktigii baa ka soo gaabtay uu ku diyaarin lahaa, ama waa ka mashquulo wax kalaaba ka mashquuliyo diyaarintii axaadiistaasi takhriijkeedii ayuu ka soo gaari waayey, isticaana wuxuu kaalmaysan bibacdi alxufaadi, xufaadda qaarkood oo korka ka haya ayuu kaalmaysan oo leeyahay haya xadiidka takhriijkiisa muxuu yahayo, markaasuu ka soo qaadan. Waidaa faraqa, ila cilmigu mar walbaba kala faa'iidaysigiisu waa wax mashruuc oo mubaax oo bannaan oo wanaagsan weliba. Waidaa faraqa alimlaa, imlihii markuu dhammeeyo yeerintii, qaabalahu, waa qaabilinaya nuskhadiisii, nusakhdii kale ku qaabilinaya ardaygu, kii sheekhu ku qaabilin, wa atqanahu, waana itqaanina, waa sugaya, waana ilaashana, waa xifdinaya. Wallahu.